Kulan wacan wanaagsan qaarta wadana la xirta halkan oo barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey heshiis la dhex dhigay beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo deegaanka Ceel Afweyn oo soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa dowladda Etoobiya oo weli ku adkeysanayso in Somaliland aqoonsi la siin doono, ayaguna ay bad heli doonaan. Maxay qorsheynayaan? Maraykanka kala shaqeynaya muxuu markaasi damacsan yahay? Waa soo qaadan doonaa xaaladaha guud ee dalka Etoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa shirka wadatashi qaran oo bayaan laga soo saaray, maxaa lagu heshiiye, laysku afgartay, waan soo gudbi doonaa. Axmedoobe iyo Dani oo weli u gaatamaya dowladda federaalk Soomaaliya, ayagoo markaasi Garowe ka warsugaya shirkan iyo sida uu noqon karo, ayadana waan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Puntland oo markaasi ay ku furantay jihad dagaalo cusub, waxaana ku furay guddoomiye hore baarlamaanka Dhoobadareed ninka loo yaqaano, oo asagoo markaasi kasoo jeeda beesha Warsangeli. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladihii Oog iyo Boqdharkeyn iyo Qorlugud iyo ciidamadii tirada badnaa halkaas gaaray, meesha ay hadda wax marayaan. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo hambalyo weyn aan u hayno kadib markii ay la wareegeen masaajid Cali Guduud iyo aagga ku dhow dhowba. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Waxaa barnaamijka ugula sugan saaxiibkay Farogod oo markaasi aan rabo in wax ka weydiiya arrimahaas oo dhan. Taliyaha militariga Iran oo ay sheegeen Yuhuuddu inay dishana wuu soo hadlay, asagana waan ka hadli doonaa. Farogod, barnaamij kusoo dhawo. Marka hore waxaan ku hormaraynaa dhanka Etoobiya. Etoobiya waxay sheegtay inay bad dooneyso. Waxaa kaloo weliba la sheegay in Maraykanka iyo Etoobiya ay u raadinayaan aqoonsi Somaliland, badna way doonayaan. Marka waxaa la yidhi labada dhinacba waxay doonayaan Etoobiya inay bad hesho, Maraykankan oo helo bad, labada markaasna aqoonsi la siiyo, maxaa la yihahdaa, Somaliland. Arrintaasi ma suuragal ma tahay? Washington iyo meelo kale dhaqyadaas ay ka socdaan, maxay noqon kartaa?
Aad iyo aad baad horta umahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaan bulshooyinka Soomaaliyeed. Niyo arrintan waxaa laleeyahay markii aan rag fara badan oo diblomaasiyiin oo qaarkood ku sugan magaalada Muqdisho aan la xidhiidhay, waxba kama jiraan baa laleeyahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya maxay uga hadli weyday baan ku iri nin diblomaasi on wax ka weydiiyey xaaladan ay, maxaan ku dhahay, ciidamada Africom ninka ugu sarreeyey iyo, maxaan ku dhahay, Etoobiya ay dhadhaqaajinayaan oo dhowaana booqasho uu ku wada maray maamulka Somaliland iyo gebi ahaanba dalkaas Etoobiya. Waxaa la tilmaamay in arrintaasi aysan waxba ka jirin, laakiin Somalilanderku ay doonayaan Etoobiya dee hungurigeedii weligeed kama dhammaanayo, inay xeebaha iyo dhulka ummadda Soomaaliya inay qabsato kama dhammaanayo. Oo hadda waxaa hadlay ninkii la odhan jiray taliye Birhanu Jula ayaa u khudbeynaya ciidamo aada u fara badan, wuxuuna sheegay in ciidamada ay tababarteen 7dii sane ee ugu dambeysay in gebi ahaanba ay u qalmaan inay isku hal mar dagaal ku qaadaan wadamada Eritrea, Jabuuti iyo weliba dalka Soomaaliya, gaar ahaan waqooyiga inay dagaal ku qaadaan, saddexduba inay isaga filan yihiin. Marka Etoobiya qorshaheedu iyadu way wadataa oo kala dhantaalada ummadda Soomaaliyeed iyo kala geynta iyo, maxaan ku dhahay, in laysku dirto, maamul maamul loo kala gooyo. Qorshaha waxa weeyaan waa qorsho ay TPLF waagii hore maleegtay, ninkii Malas ahaa, godka lagu cadaabkii iyo, maxaan ku dhahay, reer galbeedku ay ka shaqeeyeen. Haddana Abiy Axmed waxaad moodaa wadadii inuu ku taagan yaho, wadadii sii qorshaynayo, Soomaaliduna ay u fududaynaysaad moodaa. Marka waxa weeyaan qorshahan hadda socda ee Maraykanka uu dabada ka riixayo waa qorshe ay Somalilanderku buunbuunayaan iyo saxaafaddu, laakiin waxa hadda meel weyn sii gaadhsiisan ma aha. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana kolley waxaa laga rabaa qorshayoga noocaas oo kale ah in ummadda midnimadeeda la ilaaliyo, qorshayaasha noocaas oo kale inay ka hortagto. Waayo meeshan yar ee buqcadda xataa haddii la gooyo, qoladan Somalilanderka la gooyo, Etoobiya qabsani. Etoobiya waxa weeyaan dhulka ugu faraha badan, maxaan ku dhahay, haddii behe kuusama ogolyahay, uguba ballaaran ee dhulkii Soomaaliyeed. Maxaan ku dhahay, haddii saddex meelood loo qeybiyo la dhihi karo hal meel iyo bar buuba leegyahay ayay Etoobiya haysataa. Intii kale rabtaa marka inay ku darsato waqooyiga dalka Soomaaliya ah. Marka waxa weeyaan dadka hadda gobolka Awdal iyo gobolka Salal deganna gebi ahaanba way kasoo horjeedaan beesha dhexe dhanka maamulka Somaliland markii la yidhahdo unbaa waxaan wadata fadqalalahan wadata ilaa iyo 1991dii markii ay dowladdii kacaanku ay burburtayna intaa iyo intaas weliba waxa weeyaan Ethiopian bay dabada kula jiraan oo iyo wadamo kale wax dee aqoonsi oo hadda ay helahayaan oo hadda magaras oo soo socdana ma jiraan, oo hadda reer Khaatumo se uga go-een rajo fiicanba ma laha. Laakiin qolyahan reer galbeedku waxay yar dhaqdhaqaajinayaan Xuutiyiinta nimanka Yaman ku sugan iyo qolyahan Israa'iilka hadda dagaalka kula jiray Yuhuudda, waxyaaba noocaas oo kale meesha ka dhaqdhaqaajinayaane ma aha hadda qorsho kale oo aqoonsi kale oo meesha usoo baxaya. Way ogyihiin inayna waxaan aysan la aqoonsanayn ama geedkaa madow ayna gaadhayn. Marka waxyaaba fara badan bay magaranaysa ayaa jira. Hawshaana kolley way socotaa, laakiin wax hadda meel weyn sii jira ma aha. Etoobiya damaceeduna de ma dhammaanayo. Iyadu waxa weeyaan ictiraaf iyo waxa iyadu danteeda kama geline, inay qaadatay rabtaaba oo sideedaba ay dhahdo kililka lixaad baa tihiin.
Aad iyo aad, Farogod, waa mahadsan tahay. Shirka ka dhacay magaalada Muqdisho ee u dhexeeyey mucaaradka iyo dowladda federaalk Soomaaliya waxaa lagu heshiiyey saddex qodob oo ah in marka hore ee dastuurkii dib u eegis lagu sameeyo oo markaasi lagu laabto, iyo in, maxaa la yidhahda, dowladda federaalk Soomaaliya iyo mucaaradku mar kale ay kulmaan, In nimanka maqan ee markaasi ka maqan, maxaa la yihahdaa, shirka wadatashiga qaran in la keeno, iyo muhiimada kale oo ayaduna ah in doorasho toosoo heshiis lagu yahay la gaaro. Waana intii la isku haystay oo inta badan dadka Soomaaliyeed ee markaasi dooda ka dhigayeen, mucaaradkuna ay ku andacoonayeen in arrintaas ay dhici karto. Marka isbedeladaas iyo heshiiskaas la gaaray, dadka Soomaaliyeed intooda badan aad bay usoo dhaweynaya, waxayna leeyihiin dowladdii mucaaradku waa inay isfahmaan. Marka horena dee dada u kala sheekeynaya moogiye, arrintoodu meeshaas ku gaabneed. Isfahankuna waa wax muhiim ah. Marka Fargodow, dadkaasi way heshiiyeen, waa ka gudbaynaa intaas laisku afgartay. Julyna in laisku soo laabto ayaa lagu ballamay. Marka waa ogaan doonaa wixii kasoo kordho. Magaalada Ceel Afweyn ee dhankaasi, maxaa la yidhahda, gobolka Sanaag, waxaa ku heshiiyey oo heshiis la dhex dhigay beelo 10 sano dagaalsanaa oo markaasi Habar Jeclo iyo Garxajis. Beelahan waxay iska dileen 10-kaas sano 1000 qofood ay iska dileen. Weliba hadda waxaa lagu amray inay magtiina ay bixiyaan oo qolo walba wixii ay dishay magteeda ay bixiso. Weliba nin waxaa isku dayay in dagaalka dagaal laga rida meesha, xabad in dad laayo isku dayay ayaa baxsaday oo dhanka Puntland u baxsaday, kana soo jeeda beesha Garxajis oo rabay in shirka la fashiliyo. Ugu dambeyn shirka guula laga gaaray, ninkaasna aabihiis iyo nabadoonkiisa ayaa lasoo xiray oo xabsiga magaalada Ceel Afweyn ku jiro. Heshiiskan beelaha muddada dheer dagaalamaya ee la dhex dhigay, Fargodow, maxay kula tahay? Muddo 10 sano ah ay dagaalamayeen beelahan, colaadooduna maysan dhamaan. Maantana waa la dhameeyey, shuruudo adagana la hordhigay.
Horta labada beelood ee beesha Garxajisihiyo iyo beesha Iyo Habar Jeclo, horta waa dad islaama.
Habar Jeclo.
Qofka islaamka ahna dilkiisa qoloba qolada kale inay dilaan waa ka xaaraam wey. Horta beeluhu halkaa wada dega inay is ogaadaan oo qoloba qolada kale dilkoodu inuu xaaraam ka yahay, oo dadkan dad islaama yihiin, oo dad ehlu tawxiida yihiin, oo dad walaala yihiin, oo isku deegaana, oo isku dad inay yihiin, horta waa inay ogaadaan oo Soomaali ah. Intaa marka laga yimaado, dhalinyarada iyo dadka, maxaan ku dhahay, waayeelka ah, waayeelka laftiisa horta maanta u baahan Soomaaliyeed meel kasii joogaba in la wacdiyo, wax loo sheego. Sababta waxa weeyaan, waayeelku waa midka wax horinaya weeyaba, qeyb buu ka yahayba colaadaha socda iyo qabiil hebel baanu intaa ka dilay, intaasaanu ka dilay, waa qeyb buuba ka yahayba. Marka anigu waxaan leeyahay waan soo dhaweyneynaa, waa wax lagu farxo weeye, waa wax la bogaadiyo weeye. 10 sano colaad dad Soomaaliyeed oo walaalaho isku degaan deganaa oo 10 sano colaad udhexeeya oo isdhex mari karin oo midba midka kale iyo ninqarka iska dilahayay, in maanta colaaddaa lasoo afjaro waa wax la bogaadiye wey. Waa wax laleeyahay, aan leeyahay Soomaalida kale ee degalada Soomaaliyeed ku dhaqan ha ku daydaano. Colaad waxba ma taraysa, wiilunbaa ku dhintee. Caqliga intuu shaqeeyo, qabiil yar iyo qabiil laandheera midna ma jirtee. Wax qabiilaho intii laga adkaaday meesha laga tirtirayna adduunka ma jirto, laakiin waa un aakhira seeg wey. Soomaalidu ilaa iyo, maxaan ku dhaha, quruun fara badan bay dagaalamaysay. Wax hadda laleeyahay ree hebel baa intii laga adkaaday yaa la tirtiro xabadba kama soo hadhay miyaa jira? Waa may, ma jiro. Dad unbaa dili, gacan ku dhiiglo unbaad noqon, waxa weeyaan iyaguna dad unbaa lagaa dili, labadiiba waxa weeyaan waa khatartooda.
Dhibaato ku jiraan.
Dhibaatay ku jiraan. Arrinta marka aan u sheegayna waxa weeye ee aan bogaadinayno beelaha kale Soomaaliyeed ee meel walba ku dhaqan, ayaguna colaadaha soo afjaran, colaadaha udhaxaysa siiba gobolka Galgaduud iyo dadka degan, maxaan ku dhahay, gobolada dhexe ee aad u dagaalamay, aada xerafta u dhex martay, inay colaadooda damiyaan oy walaaltinimo ku dhameeyaan oo ma garanaysaa isku dirka iyo munaafaqada iyo waxaan iska daayaan diintu ayna banaynin ma horta ugu baaqaynaa. Kuwa kalena waan bogaadinayna, waan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay nabad iyo caano. Waxaa weeye haddii ebehe kuusama ogol yahay Halkaa kasii wadaanuna leenahay.
Halkaa kasii wada. Fargod, waa mahadsan tahay. Beelahaas heshiiyey ee markaas ka wada tirsan beesha Isaaq muddo ay dagaalamayeen dhulka iyo, maxaa la yidhaha, deegaanka iyo waxyaabo fara badan ay isku haysteen iyo siyaasadda iyo waxyaabo kaloo fara badan oo kala duwan. Marka ugu dambeyntii waa la heshiisiiyey, waxaana la sheegay in go-aan rasmi laga soo saaray in isku xadgudbi doono. Dhanka Galguduudna waxaa ku heshiiyey beela Soomaaliyeed oo kala tirsan Habargidir iyo Mariixaan. Marka hoos u dhignana, beelaha Sacad iyo Wagardhac ayaa ku heshiiyey duleedka magaalada Gaalkacyo, ayagoo markaas go-aan rasmi isla gaaray dib dambena inay saxabad u dhici doonin, heshiis lagu kala seexday. Arrintaasna waa arrin kaloo muhiim ah oo markaas saaxiibka Fargod asaga hadda uu ka hadlaya Galguduud iyo dhulkaas dagaalada ka dhacaya. Marka ugu dambeyn waxaa leenahay beelaha Soomaaliya dhibaatada iska dayaano, nabadana hala qaato, wixii fidno ah ee ummadda dhex yaalana in laga dhex saaro ayaa wanaagsan. Laakiin haddii maalin xabadda isku dilno, wax markaas aan ka faa'iideyno ma jirto. Wiilasheena Soomaaliyeed, odayaasheena Soomaaliyeed iyo dhallinyadeena, carruurteena ku dhammaanayo. Marka aan aqligu ha shaqeeyo. Maanta qoray adduunku ka tegay, adduunka tiknolojiyada maraya iyo horumar iyo markaasi nuclear iyo wax kaloo la samaysto casri oo wadamada lagu difaaco. Marka waddan asaga us haysto waa yaryahay adduunka maanta, annaga marka lagala reebo Soomaalida. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya.